Haddaynu tagno dhinacaas deegaanka Soomaalida, ninka Abiy Axmed aha ayaa la sheegay wadnaha inuu farta ku hayo, maadaama deegaanka Soomaalida qayb ka noqday maamulada raba inay Etoobiya ka madax banaanaadaan, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed in culaysyo xoogan wajahayo. Saacadihii u dambeysana waa kaynu ogeyn ee ONLF ay u hadleen, uu Qalbi Dhagax hadlay, sidoo kaleetana uu sheegay inay Etoobiya deegaanka Soomaalida aysan ku joogin maxay ahayd ay rabitaan ay iyaga rabaan ee ay tahay guumaysi cad oo Etoobiya ku haysato deegaanka Soomaalidana, mar waliba taba ay rajaynayaan sida Etoobiya kaga madax banaanan lahayn. Mustafa Cagjar waynu ognahay maalmo dhexdaas aha sida hadalladu ku hadaaqayay inay sidaas iyo kuwa kasii adag ba ahaayeen. Ma la isdhihi karaa marka, Gooniyow, Abiy Axmed cabsidiisan waa mid rumoobi doonta, deegaanka Soomaalidana gebi ahaanba mas-uuliyiinta siyaasadda hadda gacanta ku haya oo ay qayb ka tahay xisbiga PP nimankii la shaqaynayay Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto ONLF, WSLF iyo qorshayaasha deegaanka Soomaalida ka socda waxay noqon karaan kuwo guulaysta? Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, hadday gacmaha isqabsadaan?
Wallahi horta dowlad deegaanka Soomaalida arrinteeda weji kala yeelatay, xaaladdu waa isbedelaysaa, mar mar ka dambeysana waxaa sii kordhayo kacdoono fara badan oo laleeyahay qolona waxay diidan tahay kamid ahaanshaha dalka Etoobiya, qolona waxay diidan tahay joogitaanka Cagjar, qolona Abiy Axmed naftigiisa diidan tahay. Barnaamijyo badan oo kacdoona ayaa ka jira dowlad deegaanka, laakiin inta hadda si toosa banaanka ugu soo baxday waxa waye Abiy Axmed oo qorsheynaya inuu Cagjar ka takhaluso, dowlad deegaankana oo la wareego, iyo Cagjar iyo jabhadda oo lafinta ka joogtay oo ayaguna doonaya inay ka hoos baxaan dowlad maxaa la dowladda Etoobiya oo iyadu muddo fara badan ee maxaa la hoosta ugu jirtay dadkan dowlad deegaanka degan. Marka xaaladaas markaa qiimeyso, waxaad dareemi kartaa in arrintan arrin dhaweysan ahayn, in dadka Soomaaliyeed ay ka guuxayaan inay ka hoos baxaan maxaa la yidhaha dowladda Etoobiya, aad ay uga guuxaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay karti, waxaa loo baahan yahay is aruursi, waxaa loo baahan yahay in lala midoobo maxaa la yidhaha maamulka jiro si looga hoos baxo ee jiritaanka dowladda Etoobiya. 12 milyan oo Soomaali ah maanta hadday yidhahdaan war annaga Etoobiya ma hoos tagno, haddii markaas dagaal toos ee Etoobiya soo gasho kuma soo dadegi karto. War annaga annagaas dooranayno, doorashadan annaga qabsanayno, doorasho qof codaan qabsanaynaa, ciddii cod badataa qaadanaysa, sanduuqyadaan qaybinaynaa, tartankeena ku nasiibso. Laakiin ma jirto Etoobiya idin soo meerinayso, waana lidin yeela. Hadda fiiri, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed maxay isku haystaan? Waa federaal. Federaal maadaama ay yihiin, stateka inuu asagu is doorto rabaa, maamul goboleedka waxay leeyihiin annagaas dooranay, dowladduna waxay leedahay maye, doorasho maamul goboleeda iyo hal wejigaa loo bedelaya, waxaa laga dhigaa federaal, qof iyo coda laga dhigaa. Marka taasoo kalea la isku haystaa. Marka haddii mar federaal ay timaado, stateku inuu wax soo dooran karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkaas oo lagu soo meeriyaa meesha la geyna, asagaasaa shaqeynayo, berikiyaa lagaa qaadaya, mid kalea la keena. Hadda waxaa arkaysay in maxaa la Lafta Gareen howshiisoo qabsaday, maamulkiisu waa watay, ee was doortay, maxaa loo taabta dad dhahay arkaysa. Hadda maxaa dowlad deegaanka loo taabana? Abiy Axmed qof kale usoo magacaabaya, shalayna maxaa la yidhahdaa usoo magacaabay Cagjar, Melesna shalay usoo daraad usoo magacaabay ninkii la yidhahdo Cabdi Iley, kasii horna kuwa kale loo soo magacaabay. Intaas maxaa Etoobiya usoo magacaabaysa? Waa federaal weli. Waxaa dowladda Etoobiya in ayadu magacaabaday rabtaa. Haddana markii aa fiiriso dhibka lagu hayo dowlad deegaanka, waa kan hadda Soomaaliya ka socdo kale. Fiiri dowlad deegaanka, waxaa waye Axmedo asagaas dooranay, Dina asagaas dooranay, Laftagareen asagaas dooranay, haddana dowladda Soomaaliya u taagla'da, way ku wareersan tahay. Hadda waxaa lagu leeyahay marka ma dhici karto, maxaa la inay isdoortaan waay. Okay, Cagjar inuu isdoorto maxaa diiday marka? Haddiiba isdoorashada federaalku ay tahay isdoorasho oo qofka doorasho qabsan karo, Garab ha ma qofka moo doorasho qabsado, moo isbedel keeno, moo maxaa la doorasho qof codka ka qabta deegaankiisa, dadka maxaa la moo codayaan.
oo weliba isagoo garab ku siinaya.
Arrintaasoo kale loo baahay. Marka ana xaraba dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan inay go'aan gaaraan, ay midnimo qaataan, ay ka hoos baxaan gumaysiga dalka Etoobiya rabaa. Cid walba oo gacan ka qaadan ka geysan karta, ama jabhadaha ha ahaadaan ama maamulka Mustafa Cagjar ha ahaadee, inay ka geysato lana soo afjara jiritaanka dowladda Etoobiya. Oroma maanta in laga hoos baxo way u liidataa, waana maalinta ugu fududahay laga hoos bixi karo. Eritrea ku dhegan, Fana ku dhegan, Tigraya ku dhegan, qolooyin kale oo siyaasadda guud oo dibadda looga dhegan yahay, meelihii wax ka heli jireen kasoo xirmay. Imaaraadka adduunka weerariyaa baahi hadda haysaa oo duqeymaha joogtada ay ku socdaan oo dhibaato badan oo hadda Soomaaliya leeyahay saameynta faraha badneed ma jirto. Axmedowa 5 beri 6 beri ag fadhiyo oo ilaa hadda dhaqaale kala. Marka meesha baasha saas isugu qataaran tahay. Anigu marka waxaa aaminsanahay in Etoobiya hadda fursad la haysto in laga hoos baxo, dadka Soomaaliyeedna go'aan midaysan ku dhawaaqaan ee war annaga Etoobiya annagaa is dooranayno, annagaa maamul samaysanayno, waana ka hoos baxnay Etoobiya, inay caddeeyaan mowqifkooda, midnimana ay qaataan. Dadkan kala faraaruqa iyo qabiil hebel iyo anaa xil kursiga raba iyo anaa ku fiican iyo hebel ma fiicna iyo waxaas waa filim. Filimka ha la iska daayo, waa jagadoon iyo hunguri, laakiin jagadoonka hunguriga ha noo dambeeye, midnimada Soomaaliya ha shaqaysaan dhiila.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo ah inay ONLF kursiga la wareegeyso iyo inay WSLF kursiga la wareegeyso iyo inay maamulkan Cagjar ay kursiga la wareegi doonaan haddii ay Etoobiya ka madax banaanadaan. Arrintaa ma keeni kartaa halis haddii marba kursigii in lagu xisaabtamo ay bilaabato iyadoon Etoobiya laga madax banaanaanin? Mana la isdhihi karaa Abiy Axmed ayaa dabka kusoo dhex tuuray, rabana inuu kala shaki dhex geliyo maxay ahayd saddexdan xisbi ee raba inay midoobaan?
Wallahi horta xisbiyada horta inay midoobaan way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa tala Soomaaliyeed in lagu midoobo.
Haddii la midoobayo, in Soomaalida wax dan u ah loo midoobo. Siyaasiga Soomaaliga dantiisa waxa waaye inuu asaga inta uu joogo oo shilimaad xaruursado, inuu ganacsiyo samaysto, inuu hadhow ilmihiisa waxay cunaan oo helo.
Danihiisa leh.
Danihiisa le waaye. Laakiin waxaa loo baahay siyaasiga Soomaaliya inuu Soomaalida u daneeyo, xilkas intuu hayo Soomaalida inuu uga faa'iideeyo oo dadkan wax u qabto, ceelal u qodo, maxaa la yidhaha, wax soo saar u sameeyo, waxbarasho firiya furo, isbitaalaad furo aa loo baahan yahay. Qofka marka hadda mas'uuliyaddii hadduu iska dhigo asaga noloshiisa intuu ku noolaan lahaa, war inta mushaarkay ka qaadato intaa madaxda tahay kugu filan. Haddaa mushaar ahaan madaxda u qaadato intaas, maxaa la yidhaha, oo kunoo dooro, intaasaa kugu filan oo noloshaada ku filan. Laakiin dadka wixii kaloo soo gala oo soo gala ama maamulka soo gala, ugu adeeg, haa, ugu adeego, ayaga wax ugu qabo. Adduunyada waa iska yar tahay, ilmahadan wax nadiif oo xaaraan ahayn si waxaa arkaysaa. Waxaa lagu leeyahay madaxweynahan intaasoo qandaraasa u xiran, intaasoo barnaamij u xiran, meel walba Afrika markaa fiiriso, Afrika ku jira musuq maasuq. Adduunka haddii musuq maasuq yar lagu helo, qofka wuu iscasilaya asoo bil magacaabo. Maxaa la dhahaa May gabadha la dhaho oo ka ahayd ra'iisul wasaare, 3 bilood magacaabno xilka iska Theresa May iska casishay, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ahayd. Waxyaabaha kusoo baxay, waxbaan aan socodsiin waayey tiri aniga, wax maadaama socodsiin waayey inaan fadeexad intaas ka badan qaato ma rabo. Barnaamij soo bandhigtay, waxay tiri British ah laga go iyo laga British ah ka go'aano, Brexit waxa la dhaho ayay samaynaysa. Wixiina inay celiso oo Yurub ku dhex celiso way ku fashilantay. 3dii bilood ba iskaga tagtay. Marka waxaa loo baahay xukunka marka wax kaa qaldamaan iskaga tagto, ummadda kale u dayso. Laakiin haddii aad tirahdo xukunkan waan joogayaa, waxaan arkana jeebkan ku xaraysanaa, ummadda Soomaaliyeedna waxba igama gelin, dee meel cilaa soo istaaga. Soomaalidana sidaas kuma jirto. Xalay aqliyadu ha shaqayso. Inta yartaa xukunka aad joogto Soomaalida walaalaha uga faa'iiday, adigana aakhiro wanaaga ku helaysaa, dadkaas walaalahana way ka faa'iidaysanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta labada jamhadood TDF iyo Faanaba inay hanjabaado isku mid ah oo aad moodid inuu isku hal qof soo qoray Abiy Axmed hawada usoo mariyeen. Sidoo kaleetana afhayeenadu u hadlay ay sheegeen saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay weerari doonaan Addis Ababa oo ay Abiy Axmed ka dhex saari doonaan. Ma la isdhihi karaa marka, Gooniyow, Abiy Axmed ciidamadiisa cabsi baa ku furan mar waliba taba Ugaadha waxay noqdeen jamhadaha? Waxaynu ognahay deegaamada Itoobiya ka mid ah hadda ciidamada Itoobiya inay nabad ku dhex marin. Sidoo kaleeta deegaanka Soomaalida kusoo biiray saacadihii u dambeysay, aynu ogeyn in laisla dhex marayay deegaanka Soomaalida ka madax banaanaan doonaa Itoobiya. Arrimahaas ma keeni karaan baa is leedahay, Gooniyow, in Abiy Axmed kursiga laga tuuro, sidoo kaleetana ay la wareegaan jamhadahan Itoobiya?
Walaa horta Abiy Axmed kursiga in laga tuuro waa sahlan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay midoob baa loo baahan yahay. Haddii Amxaar ay tirahdo kursiga anigaa qabsanayo, cid kale ma imaan karto, anigaa dagaalamaya, anaan wax raadsan, haddii la yidhahdo, Abiy weligoo iska jooga. Haddii tira Tigray annaga qabsanayno, ma yeelayno, qod kale qof kalena kama rabno gurmad hadday dhahaan, Abiy kursigoo iska joogaa, fursadu helaa. Laakiin haddii Amxaaro iyo Tigree iyo nimanka la yidhaahdo Canfar iyo Soomaali iyo qolo walba Abiy Axmed kasoo horjeedo, haddii inta la midoobo dhabarjabin lagu sameeyo, nin karbaash dhagaha laga saaro, waa baxaya ninka, si fudud ku baxaya. Eritrea gadaal kasii taagan, Soomaalidii dad kale gadaal kasii taagan. Marka waxaa loo baahan yahay midoogii iyo go'aanadii loo baahan yahay. Laakiin haddii adiga jaajuusin lagu soo dhex diro oo dhowr boqol oo jaajuus la kala qaybiyo, dadka jaajuus la keeno, shilimaad ay qaataan, adiga ay kugu maqan yihiin, xogtaada Abiy Axmed oo haysto, meel walba culeys lagaa saaro, bangiyada lagaa xiro, horumar la'aan kugu dhacdo, in go'aankii aan qaadan karin, haa, qorshahaada dhan la socdo, taasna waxay keenaysaa dulmi iyo fashil ay keenaysaa.
Dagaalkaaga qorshihiisa laga
Markaan waxaan aaminsanahay Abiy in meesha laga saari karo, laakiin qorshaha looga saari karo iyo qorshe midays, jabhadahu inay midoobaan, dadka maxaa la yidhahdaa diidan jiritaanka Abiy Axmed iyo dulmi u geystana inay qayb ka qaataan, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Suudaan ha ahaato, ama nimanka la yidhahdo Eritrea ha ahaatee, inay ka qayb qaataan sida Abiy Axmed xukunka looga tuuri lahaa. Dowlado badanaa ka qayb qaata hadda, Ivory Coast iyo kale, iyo markay wax ka dhaceen afgambiyada iyo dhibaatada ka jiray wadamadaasi, Central Africa dhibaatada ka jirtay, wadamo badanaa isku hubeynaya, Faransiiska iyo soo dhex maray oo maxaa la dhahaa aad markaas loogu hubeynaya. Marka haddii Abiy Axmed waxaan dhihi karnaa in wuu bixi karaa, laakiin ciddii bixin lahayd iyo ciddii u diyaar garoobi lahayd loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha barnaamijyada ayaad ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.